Hadalkaasi waa hadal la iska yidhi. Wasiir Fiqina kolley waa nin iska caadaystay hadallada deelqaafka ah iyo waxaan waxba uga 15 ahayn inuu ka hadlo. Awdalna wax alliya waxuu ka yaqaanaa ma jirto. Qaramaynta ciidamada madaniga ee ka socota waddanka gobollada bariga waxaa u arkaa inay tahay weji qurux badan. Ilaa hadda siday u socotana waxa weeyaan waa si wanaagsan. Dee laba ciidan oo waxa weeyaan qaran wada yeelanayaana ma jirto. In wixii hal ciidan ay noqdaan oo la qarameeyo oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland isugu soo biyo shubtaanna aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa. Ree Awdalna laguma qasbayo Somaliland, waa aasaasayaashii Somaliland, waa dadkii buddhigga u ahaa dowladnimada Somaliland kaxana qaaday. Fiqi wuxuu ilowsan yahay in dadka ree Awdal ay yihiin dadkii gogasha ballaaran u fidiyey ee mashruuca dowladnimadee maanta hana qaaday ee halkaa maraya, dadkii buddhigga u ahaa inay yihiin, inay Somaliland oo dhan beelaheedu ay marti u ahaayeen ree Awdal muddo 6 bilooda ayuu Fiqi ilowsan yahay. Waxa weeyaan hadalladu mar hadday madhaliis noqdaan oo wixii lagu heshiiyo wixii lays yidhaahdaa waxa weeyaan fadhigaa lagaga kacayo oo wax alli iyo wax ka suuro galay waxa weeyaan 2015-kii ilaa up to now auna jirin, wax loogu sii jiraaba ma bannaanayn. Waxaan aaminsanahay in lagu daahay. Fiqi waxaan odhan lahaa dee iska warlord buu ahaayo, sidii warlordkunbuu hadlayaa iyo beelo kalena qayb buu ka ahaaye. Waxa weeyaan intaanad Awdal iyo dhul aanad waxba ka aqoon ku mashquuli lahayd, ku mashquul baan ku odhan lahaa. Waxa weeyaan Muqdisho iyo waxa weeyaan xaaladda amniye ka taagan. Waa muhiim in la joojiya wadahadallada aan meeldhalka ahayn ee badhaleyska iska ahaa ee ku salaysnaa brobaganka iyo beenta dee ay kow ka yihiin waxa weeyaan nimanka noocaa u hadlaya ee waxa weeyaan dowladnimo iyo waxa weeyaan dee maamul midna aan meel ka soo gelin.
Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiryo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi uu waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya oo ku sheegay in bulshada ku dhaqan gobolka Awdal aanay ogolayn Somaliland, islamarkaana ay doonayaan rabitaankooda inay ku samaystaan maamul ay leeyihiin oo la yidhaahdo Awdal State.
Hadalkaasi waa hadal la iska yidhi. Wasiir Fiqina kolley waa nin iska caadaystay hadallada deelqaafka ah iyo waxaan waxba uga 15 ahayn inuu ka hadlo. Awdalna wax alliya waxuu ka yaqaanaa ma jirto. Ree Awdalna laguma qasbayo Somaliland, waa aasaasayaashii Somaliland, waa dadkii buddhigga u ahaa dowladnimada Somaliland kaxana qaaday. Fiqi wuxuu ilowsan yahay in dadka ree Awdal ay yihiin dadkii gogasha ballaaran u fidiyey ee mashruuca dowladnimadee maanta hana qaaday ee halkaa maraya, dadkii buddhigga u ahaa inay yihiin, inay Somaliland oo dhan beelaheedu ay marti u ahaayeen ree Awdal muddo 6 bilooda ayuu Fiqi ilowsan yahay. Marka ree Awdal Somaliland laguma qasbayo. Ree Awdal Somaliland waxay ka yihiin owners bay ka yihiin Somaliland, iyagaa le, iyagaa aasaasay. Waxa weeyaan waa dadka ree Awdal waa reer Somalilandna. Waxa uu ka sheekeynayaana waa kuturkuteenka iyo hadallada meelaha suuqa iyo waxa weeyaan dadka nolosha ka dhacaya ka sheekeeyaan ayuu siyaasad moodaa. Marka Fiqi waxaan odhan lahaa dee iska warlord buu ahaayo, sidii warlordkunbuu hadlayaa iyo beelo kalena qayb buu ka ahaaye. Waxa weeyaan intaanad Awdal iyo dhul aanad waxba ka aqoon ku mashquuli lahayd, ku mashquul baan ku odhan lahaa. Waxa weeyaan Muqdisho iyo waxa weeyaan xaaladda amniye ka taagan, taasaan ku mashquulan lahaa.
Geesta kale wuxuu ka hadlay khudbadda madaxweynaha Somaliland laga filayo inuu maalnimada berrita u jeediyo labada golo qaran.
Khudbad sanadeedka ee labada gole ee berri madaxweynuhu jeedinaya dee waxa weeyaan waa khudbad dastuuriya, waa khudbad ay jeedin jireen madaxweynayaashii ka horreeyeyna. Marka hore waa soo dhaweynayaa khudbadda berritole haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee wixii uu kaga hadlayo, wixii uu ummadda usoo bandhigana kolley waa la isla arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dee khudbaddu waa dastuuriyo, siday madaxweynaha waajib dastuuriya ugu tahay waxa weeyaan inuu labada gole u jeediyo, ayay xildhibaanada labada golena ay waajib ugu tahay inay dhegaystaan, ay kasoo qayb galaan. Marka waxa weeyaan khudbadda ka golo ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba kolley diyaar baa u nahay, waana soo dhaweyneynaa. Dee wixii ay soo jeediyeen insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo falanqaynteeda iyo waxa weeyaan waxay tahayna waxaynu arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo biidmillaahi berritoole haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isagoo hadalkiisii wata wuxuu ka hadlay qaramaynta ciidamada madaniga ee xukuumadda Somaliland ka wado gobolada bariga Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaramaynta ciidamada madaniga ee ka socota waddanka gobollada bariga waxaa u arkaa inay tahay weji qurux badan. Ilaa hadda siday u socotana waxa weeyaan waa si wanaagsan. Dee laba ciidan oo waxa weeyaan qaran wada yeelanayaana ma jirto. In wixii hal ciidan ay noqdaan oo la qarameeyo oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland isugu soo biyo shubtaanna aad iyo aad baa u soo dhaweyneynaa. Hawsha halkaa ka socotana waa bogaadinaynaa inay ku soo afjaranto si nabada iyo guulana insha Allah waa rajaynaynaa. Intay socotay inta hareeraha haysay uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenkuna waa ku hambalyeynaynaa. Aad iyo aad waa ku talinayaa oo kolley mar hadduu wuxuu ciidan qaran yahay inay ummaddu qayb ka wada ahaadaan waa shay muhiima. Laakiinse meeshay maanta mushkiladdu iyo dhibtu ka taagan tahay waa bariga. Bariga marka laga soo farxasho ay soo dhammeeyaan, waa arrinkaasi waa arrin muhiima oo laga wada hadli doono oo waxa weeyaan wixii suuragala inay xukuumaddu ka qabataan insha Allah waan soo jeedina, waan rajaynayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Xildhibaanka gunaanadkii shirkiisan jaraa'id wuxuu kaga hadlay go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku joojisay wadahadaladii kala dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Horta aad iyo aad in wada hadalladaa la xidhaa waxa weeyaan waa aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Ka golo ahaana dee annagu waanay qaara ku soo saarnay wadahadallada la joojiyo. Waxa weeyaan xukuumadduna waxa weeyaan inay joojiso waan ku bogaadinaynaa haddii Ilaahay ka gol ahaan. Waxa weeyaan hadalladu mar hadday madhalays noqdaan oo wixii lagu heshiiyo wixii lays yidhaahdaa waxa weeyaan fadhigaa lagaga kacayo oo wax alli iyo wax ka suuro galay waxa weeyaan 2015-kii ilaa up to now auna jirin wax loogu sii jiraaba ma bannaanayn. Waxaan aaminsanahay in lagu daahay oo waxa weeyaan in dee jugjug meeshaada joog iyo hadal madhalaysa iyo been iyo brobagando aan jirin oo joogin in lagu daahaa waxa weeyaan marka horeba ceeb bay nagu ahayd. Go'aanka ay qaateenna waxa weeyaan waan ku bogaadinaynaa. Annaguna ka gol ahaan dee qaraarkii waanagii soo saarnay in wadahadallada la joojiyo. Marka waa muhiim in la joojiya wadahadallada aan meeldhalka ahayn ee badhalayska iska ahaa ee ku salaysnaa brobaganka iyo beenta dee ay kow ka yihiin waxa weeyaan nimanka noocaa u hadlaya ee waxa weeyaan dowladnimo iyo waxa weeyaan dee maamul midna aan meel ka soo gelin. Waxa weeyaan in la joojiyaa waa shay bannaan bay ahayd, shay annaguna aan ku talinay ahayd. Xukuumadduna go'aanka ay qaadatay waa soo dhaweynaynaa, waan ku bogaadinaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.